Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiino waa salaamayaa wariyeyaasha dhammaantood iyo bahda saxaafadda. Cabdixakiinow, haddii aan kuu soo koobo hawsha saaka, dagaalka saaka dhacay ee gobolka Sool iyo hareerihiisa ka dhacay, nimankii dee waxa weeyaan weligoodba samayn jiray ficilada bahalnimada ah baasaaka waxay weerar ka soo qaadeen dagaal dhowr jahaa, jahada bariga oo dhuurta iyo halkaa weerar waxay ka soo qaadeen toosa, kan galbeedkana waxa weeyaan waxay ka soo qaadeen madaafiic bay ka soo garaaceen, weerarkiina iyadana tooska ahaana way ka soo qaadeen. Nimanka waxa weeye dee waa niman dulmi iyo xaqdarro ku socda oo waxa weeyaan caadaystay dhiigga ummadda, ma garanaysaa, shacabka iyo ummadda xaqudirirka iyo waxa weeyaan oo maalin walba inay uun dee ma garanaysaa weerar soo qaadaan uun caadaystay. Nimankaa waanu jebinay, Ilaahayna xaggiisa waa ka jebiyey. Meydkooda iyo dhaawacoodii haddeer dhaawacoodiina meeshii baanu ka uruursanay, kooduna sidii buu dhuurtii iyo u yaallaa halkaa. Dhurwaaga awalba ku cashayn jiray baa Cabdixakiin oo ku cashaynaya ila tahay. Baabuur laga gubayna waa jiraano, waxa weeyaan baabuur waaweyn waa laga gubay. Sida aan filayno waxa weeye booyad shidaalla way ka gubatay. Gooja Caddana wax weyn baa gaadhay oo qiiq fara badan baa ka baxayo hobiyaasha iyo hubkii aanu ku ridanay u geysteen. Annaga dhinacayaga dhowr nin oo dhimashihii way jiraan, waxa weeye dhaawacna waa jiraa oo kooduna sidii buu dhuurtii iyo u yaallaa halkaa. Dhurwaaga awalba ku cashayn jiray baa Cabdixakiin oo ku cashaynaya ila tahay. Baabuur laga gubayna waa jiraano, waxa weeyaan baabuur waaweyn waa laga gubay. Sida aan filayno waxa weeye booyad shidaalla way ka gubatay. Gooja Caddana wax weyn baa gaadhay oo qiiq fara badan baa ka baxayo hobiyaasha iyo hubkii aanu ku ridanay u geysteen. Waxa weeyaan nimankaas khasaare ballaadhan baanu u geysanay, imikana waa kusii wadaynaayo maalin kastoy weerar soo qaadaan tii ku dhici jirtay unbaa ku dhacaysa. Waxa weeye iskudaygoodii ugu dambeeyey bayna ku jiraan hadda, waxa weeye firigtii ugu dambeysay bay ku jiraan. Firigtana waxa weeye dee waa kusii ruux togaynaayo firigta ugu dambaysana waa ka daminaynaa. Waxay ila tahay dadkii soo dirsaday iyo dadkii dee soo haligay meydkooda iyo dhaawacooda ay uruursan doonaan. Iyagu waxay yidhaahdeen agoomeeye, agoomeeyaanu dhigaynaa, agoomeeyahay ku faanayeen, agoomeeye iyagiiba agoomeeye dee saadsanayay. Agoomeeyihii baanu maanta ku dhignay, shalayna ku dhignay, berrina ku dhigi doonaa. Cabdixakiinow, marka intaasaan ku soo ururinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiinow waa salaamayaa wariyeyaasha dhammaantood iyo bahda saxaafadda. Cabdixakiinow, haddii aan kuu soo koobo hawsha saaka, dagaalka saaka dhacay ee gobolka Sool iyo hareerihiisa ka dhacay, nimankii dee waxa weeyaan weligoodba samayn jiray ficilada bahalnimada ah baasaaka waxay weerar ka soo qaadeen dagaal dhowr jahaa, jahada bariga oo dhuurta iyo halkaa weerar waxay ka soo qaadeen toosa, kan galbeedkana waxa weeyaan waxay ka soo qaadeen madaafiic bay ka soo garaaceen, weerarkiina iyadana tooska ahaana way ka soo qaadeen. Nimanka waxa weeye dee waa niman dulmi iyo xaqdarro ku socda oo waxa weeyaan caadaystay dhiigga ummadda, ma garanaysaa, shacabka iyo ummadda xaqudirirka iyo waxa weeyaan oo maalin walba inay uun dee ma garanaysaa weerar soo qaadaan uun caadaystay. Nimankaa waanu jebinay, Ilaahayna xaggiisa waa ka jebiyey. Meydkooda iyo dhaawacoodii haddeer dhaawacoodiina meeshii baanu ka uruursanay, kooduna sidii buu dhuurtii iyo u yaallaa halkaa. Dhurwaaga awalba ku cashayn jiray baa Cabdixakiin oo ku cashaynaya ila tahay. Baabuur laga gubayna waa jiraano, waxa weeyaan baabuur waaweyn waa laga gubay. Sida aan filayno Waxa weeye booyad shidaalla way ka gubatay. Gooja Caddana wax weyn baa gaadhay oo qiiq fara badan baa ka baxay oo hobiyaasha iyo hubkii aanu ku ridanay u geysteen. Annaga dhinacayaga dhowr nin oo dhimashihii way jiraan. Waxa weeye dhaawacna waa jiraa oo dhoodkooduna sidii buu dhuurtii iyo u yaallaa halkaa. Dhurwaaga awalba ku cashayn jiray baa Cabdixakiin oo ku cashaynaya ila tahay. Baabuur laga gubayna waa jiraanoo waxa weeyaan baabuur waaweyn waa laga gubay. Sida aan filayno waxa weeye booyad shidaalla way ka gubatay. Gooja Caddana wax weyn baa gaadhay oo qiiq fara badan baa ka baxay oo hobiyaasha iyo hubkii aanu ku ridanay u geysteen. Waxa weeyaan nimankaas khasaare ballaadhan baanu u geysanay. Imikana waa ku sii wadaynaayo maalin kastoy weerar soo qaadaan tii ku dhici jirtay unbaa ku dhacaysa. Waxa weeye isku daygoodii ugu dambeeyey bayna ku jiraan. Hadda waxa weeye firigtii ugu dambaysay bay ku jiraan. Firigtana waxa weeye dee waa kusii ruux togaynaayo firigta ugu dambaysana waa ka daminaynaa. Waxay ila tahay dadkii soo dirsaday iyo dadkii dee soo halligay meydkooda iyo dhaawacooda ay uruursan doonaan. Iyagu waxay yidhaahdeen agoomeeye, agoomeeyaanu dhigaynaa, agoomeeyahay ku faanayeen, agoomeeye iyagiiba agoomeeye dee saadsanayay. Agoomeeyihii baanu maanta ku dhignay, shalayna ku dhignay, berrina ku dhigi doonaa. Cabdixakiinoo marka intaasaan ku soo ururinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixakiinoo waa salaamayaa wariyeyaasha dhammaantood iyo bahda saxaafadda. Cabdixakiinow, haddii aan kuu soo koobo hawsha saaka, dagaalka saaka dhacay ee gobolka Sool iyo hareerihiisa ka dhacay, nimankii dee waxa weeyaan weligoodba samayn jiray ficilada bahalnimada ah baasaaka waxay weerar ka soo qaadeen dagaal dhowr jahaa, jahada bariga oo dhuurta iyo halkaa weerar waxay ka soo qaadeen toosa. Kan galbeedkana waxa weeyaan waxay ka soo qaadeen madaafiic bay ka soo garaaceen, weerarkiina iyadana tooska ahaana way ka soo qaadeen. Nimanka waxa weeye dee waa niman dulmi iyo xaqdarro ku socda oo waxa weeyaan caadaystay dhiigga ummadda, ma garanaysaa, shacabka iyo ummadda xaqudirirka iyo waxa weeyaan oo maalin walba inay uun dee ma garanaysaa weerar soo qaadaan uun caadaystay. Nimankaa waanu jebinay, Ilaahayna xaggiisa waa ka jebiyey. Meydkooda iyo dhaawacoodii haddeer dhaawacoodiina meeshii baanu ka uruursankooduna sidii buu dhuurtii iyo u yaallaa halkaa. Dhurwaaga awalba ku cashayn jiray baa Cabdixakiin oo ku cashaynaya ila tahay. Baabuur laga gubayna waa jiraano, waxa weeyaan baabuur waaweyn waa laga gubay. Sida aan filayno waxa weeye booyad shidaalla way ka gubatay. Gooja Caddana wax weyn baa gaadhay oo qiiq fara badan baa ka baxay oo hobiyaasha iyo hubkii aanu ku ridanay u geysteen. Annaga dhinacayaga dhowr nin oo dhimashihii way jiraan. Waxa weeye dhaawacna waa jiraa oo dhoodkooduna sidii buu dhuurtii iyo u yaallaa halkaa. Dhurwaaga awalba ku cashayn jiray baa Cabdixakiin oo ku cashaynaya ila tahay. Baabuur laga gubayna waa jiraanoo waxa weeyaan baabuur waaweyn waa laga gubay. Sida aan filayno waxa weeye booyad shidaalla way ka gubatay. Gooja Caddana wax weyn baa gaadhay oo qiiq fara badan baa ka baxay oo hobiyaasha iyo hubkii aanu ku ridanay u geysteen. Waxa weeyaan nimankaas khasaare ballaadhan baanu u geysanay. Imikana waa kusii wadaynaayo maalin kastoy weerar soo qaadaan tii ku dhici jirtay unbaa ku dhacaysa. Waxa weeye isku daygoodii ugu dambeeyey bayna ku jiraan. Hadda waxa weeye firigtii ugu dambaysay bay ku jiraan. Firigtana waxa weeye dee waa kusii ruux togaynaayo firigta ugu dambaysana waa ka daminaynaa. Waxay ila tahay dadkii soo dirsaday iyo dadkii dee soo halligay meydkooda iyo dhaawacooda ay uruursan doonaan. Iyagu waxay yidhaahdeen agoomeeye, agoomeeyaanu dhigaynaa, agoomeeyahay ku faanayeen, agoomeeye iyagiiba agoomeeye dee saadsanayay. Agoomeeyihii baanu maanta ku dhignay, shalayna ku dhignay, berrina ku dhigi doonaa.
Cabdixakiinow, marka intaasaan ku soo ururinayaa.